Waa masjidka Alraxiim ayaa caawa salaadii maqrib si toosa lagu soo gebagabeeyey khatmada 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kaasoo Imaam Mustafa Xasan Maxamed oo ah imaamka Masjid Alraxiim oo muddo ku dhow 5 bilood uu ka soo akhrinayay, islamarkaana uu dadka uu ku soo tujinayay salaadaha jaariga.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر.
Waa markii shanaad oo si taxanaa uu Imaam Mustafa uu ku gebagabeeyo 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka masjidka Alraxiim. Haddaba odayaasha deegaanka ee waxgaradka, culimaaudiinta masjidka ayaa soo qabanqaabiya kulan ducaa oo ay qabanayaan imaamka Mustafa Xasan Maxamed, waxaana kulankani uu caawa ka qabsoomay bacda salaadii maqrib masjidka. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey khadiibka iyo sheekha Masjid Alraxiim, Sheekh Cabbaas, waxaanu ka warbixiyey Imaam Mustafe iyo sida ugu heelan yahay kutujinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
Masaajidka marka laga yimaado Sheekh Mustafe oo runtii waxa weeyaan dee hawsha adag haya ee tartiibta qur-aanka iyo dhaqankaa fiican ku soo kordhiyey dhalinyartii xaafadda, iyana waxaa ka socda duruus oo uu ka wado waxa weeyaan khadiibka masaajidku, Sheekh Khadar Cabdilaahi Meecaad, oo isna kan arday ugu dhigo. Waxaa kale uu masaajidku soo maray in tartamaad lagu qabto oo lagu dhiirigelinayo waxa weeyaan da'yarta waxa weeye madaariska oo masaajidka ka dhici jirta sanad walba intaanu ina saamayn aafadii la odhan jiray koroonaha, oo weli si fiican dhaqaalahaan looga soo wada kooban. Masaajidku sida aan sheegnay xagga xitaa imaamyada marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaan odhan karaa Sheekh Mustafe ana u hambalyaynaya waa imaamkii masaajidka soo yimaada ama soo mara ugu fiicnaa ayuu ka mid yahay waxa weeyaan Sheekh Mustafe. Waanu ku hambalyaynaa, jazaaka Allahu khayr bayn leenahay.
Muddo waxaan soo waday shan jeera. Afar saddexdii jeere hore anigaa iska akhrisanayay oo iskay iskaga watay. Markaa shakhsi ka mida odayaasha oo halkaa fadhiya, Sheekh Yuusuf Maxamuud, ayaa wuxuu igu yidhi: "War haynu qabane, anaa u sheegaya odayaashe bal arrinkaa mee sheekh inaga daabaan ku odho." Arrinkii waa sameeyey. Odayaashii waan la hadlay, way yidhahdeen waa si wanaagsan bay yidhahdeen. Marka xafladdii qabanqaabideedii wiigba wiig gudihiiba waxaa laygu yidhi xafladdaa qabanqaabi. Waan qabanqaabinay. Waxay inoo dhacday bishii sagaalaad 23-keedii 2022-ka. Maantoy tahay bisha February 2023-ka 17-ka ay tahay, waxaa inoo dhacday xafladdii labaad oo isla sidii waa liila socdo. Maalintaan dhammeeyey, qur-aanku wuxuu dhammaaday bisha saddexaad wiiggii ugu horreeyey. Waxaa laygu yidhi hawsha qabanqaabitaa, wixii intii lagu qabanqaabin lahaa hawlihii oo dhan intaa la iisoo dhammaystiray baa laygu yidhi hawsha qabanqaabi. Marka waxaan isnidhi rabadaanta, bal rabadaanta u yar dhoweeyo, khayrka khayrkiisa bal u yar dhoweeya, maadaamay rabadaan tahay bishii uu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankan kariimkaa soo dejiyey. Marka taasina waxaan leeyahay odayaasha, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha kuwa uu hadhkiisa ku maamuusayo Ilaahay ha idinka dhigo.
Sheekh Xasan Jaabir oo ka mid a culimmada dalka iyo waxgarad iyo aqoon-yaano madashani lagu soo casuumay ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxay ammaan iyo duca u soo jeediyeen imaamka da'da yar ee ku dadaalaya koryeelka hadalka leh. Culimaaudiintan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofka haddaba qur'aanka ku howlan, ama salaad ha ku tukado ama ha dhagaysto ama sida kaleba ha u akhriyo, waa qof nuurun calaa nuur ku sugan. Saa daraaddeed waxaan ku dhiirinaynaa oynu ku boorinaynaa cid kastoo Ilaahay qur'aanka baray inuu qur'aanka akhrintiisa ku dadaalo. Walaalkan Sheekh Mustafana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wa kahara Allahu min amhaalik. Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo, adigoo kalena ummadda Allaha ku badiyo. Jamaca masaajidka, odayaashan qiimaha badan, waxaan iyagana leenahay maadaamabad u sabirteen in qur'aanka laydinku tujo salaadihii jahriga ahaa, Oo aad adkaysateen, khayr fara badan baan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Leanna waxaan ognahay masaajidda hadda iminka inta badan waxaa imaamka lagu yidhaahdaa marka uu salaada sii galayo, "Sheekh, soo yar gaabi" ayaa lagu yidhaahdaa. Marka mushkiladaasaa a'immadii haysata, dhegta loogu sheegayaa, "Sheekh, soo yar gaabi." Haddii uu dheereeyana waxaa lagu odhanayaa, "Sidee tahay, ma keligaa baa tukanaya?" Marba haddii salaadii aad markaa jahriga ahayd aad ku dhammaysan qur'aankii, mashaayikhda, odayaasha, culummadaasi ku tukanayay iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhammaanteen waxaynu iskugu nimid inaynu weynayno xaamilulqur'aan, aynu weynayno waxweeye ciddaa kitaabka inagu duldhammaysay oo Sheekh Mustafa ah. Taasina macnaheedu waxay noqonaysaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weynaynay. Walaalayaal, runtii dhaqankan oo salaadaha in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqriyo iyadoo muratala oo salaadba salaad waxweeye loo geynayo, oo runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin aad iyo aad waxweeye u qiimo badan. Waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah, horta marka ugu horraysa waxaba u hagaagaysa tartiishiibaa inoo hagaagaysa, oo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu la soconno oo aynu u fiirsanno ayaa inoo hagaagaysa. Imaamkii laftigiisii wuxuu noqonayaa salaadii buu xiise u qabayaayo, salaadiisi waxay noqonaysaa salaad walbaba salaadu qur-aanka muratalka ah ee isku dubadhacsanee uu waxweeye uu ku tujinayo. Runtii waa arrin aad iyo aad waxweeye u qiimo badan aynu waxweeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayno.
Qur-aanku waa shayga keliyaatay qofku marka uu barto ku hagaya waddada saxsan. Runtii muddada aan soo barayay Mustafe ama aan macallinka u ahaa, waxaan ku xasuustaa inuu ixtiraamka uu ka duwanaa ardayda kale, sababtuna ay tahay qur'aanku inuu markaasi shayga mudnaanta uu sii ahayd. Waxaan kula talinayaa waalidiinta ee runtii qur'aanku waa shayga ugu muhiimsan inay marka ugu horraysa ee aan maadi ilmaha aan la qorin in qur'aanka kariimka ah la baro, sidii dhaqankeennuna ahaan jiray. Oo wakhtiyadii qaar waxaan xasuustaa marka dugsiga la noqonayey waxaa lanagu xidhi jiray imse jis buu soo dhigtay ilaa 50 arday. Waan xasuustaa wakhtigii la qorayay iskuulka ilaa 70 arday baanu hayn, saddex saddex jis ilaa laba ilaa shan jis baanu dhexaynay. Aabbay wadaa lagu yidhi, imse jis buu dhameeyey? Saddex buu yidhi. Sanadka dambe soo celi baa layidhi. Markaa ardaydii shan ilaa lix dhammaysay ayaa la qoray. Yacni qur'aanku muhiimadda uu lahaa halkaas ahayd. Iminkana qur-aankii waxa iska dhaafo, waxa weeyaan ilmihii yaraa 3 jira ayaa KG inta la geeyo ABCD iyo waxaynaan shaqo ku lahayn la xafidsiinaya. Runtii qur-aanku waa shayga ugu muhiimsan ee ilmaha fahansiin kara waxyaaba fara badan.
Imaamka masjidka Raxiim, Imaam Mustafa Xasan Maxamed, ayaa ahaa 6 bilood ka hor inuu markii afraad uu ku soo gebagabeeyo. Markana waxay noqonaysaa markii shanaad oo si taxanaa uu 30-ka jisa qur-aanka kariimka uu ku gebagabeeyo, waxaana habtujintiisu ay dhacday sida tan.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Islaamka, Hargeysa.